Wafdigan ay hogaaminayeen Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose iyo Taliyaha Ciidamada Xoogga Dalka ayaa gaaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ayna wadeen deeq ama agab waxbarasho oo ay guddoonsiiyeen uguna talagaleen dadka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga ay hogaaminayeen Taliyaha Ciidamada Xoogga Dalka iyo Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kadib wareejinta agabka waxbarasho, ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Gudoomiyaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo Gudoomiyaha waxbarashada degmadaasi, ayagoona kaga mahadceliyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka sida nafurnimada leh oo ay ugu shaqeynayaan shacabkooda. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sidoo kale dhankiisa isaguna u mahadceliyey bulshada sida diiran ay u soo dhaweeyeen, isagoona sheegay inay si weynna ay ugu howlan yihiin horumarinta adeegyada bulshada, gaar ahaan degmada Awdheegle. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa kadib kormeeray suuqyada iyo fariisimaha kale ee ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona dardaaran u jeediyey ciidanka xoogga dalka. Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ka mid tahay deegaanada inta badi weerarada ay kusoo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona haddan ama xilligan ay ku sugan yihiin halkaasi maamulka iyo taliska ciidanka xoogga dalka